Ujeeddada xadhiggaygu waxaa laga lahaa ujeeddooyin waaweyn bay xukuumadda ku lahayd. Waxaa la doonayey in Awdal laga rido colaad lamida tii Laascaanood baa la doonayey. Waxaa la doonayay in lagu helo dheer iyo in laga dhigto jid doorashada lagu diido. Waxaa la doonayay in la geliyo deegaankayga xaalad amni darro oo meesha ka saarta doodda siyaasadeed ee aan qabno. Waayo, ma jirin dembi aan galay, ma jirin dembi aan qaran ka galay, ma jirin dembi aan qof ka galay oo aan xadhig ku mutaysan karayn. Waxaa la doonayaa waa kuma Maxamed Abiib? Muxuu Maxamed Abiib rabaa? Muxuu doonayaa baa la isweydiinayaa. Waxaan u sheegayaa ma ihiin nin aragtida uu qabo xadhig iyo cagajuglayn uga tanaasuli kara. Waan ugu celinayaa, in badanna waan u qeexay. Ma ihi nin dagaal loo haliilayo iyo dhib waddanka laga rido lagu xalaalaysan karo, aniga ligama heli kara taana. Maxamed Abiib waxaan aaminsanahay aragtidii Mahatma Gandhi baan anuu aaminsanahay. In badanna warbaahinta waad iga maqasheen. Anuu waxa aan doonayo ee dalkan inaan ka hagaajina aan doonayo, aragtidaan aaminsanahay, diyaar baan u ahay xarig iska daaya inaan u dhintaa jecla, laakiin inaan qof dilo ma doonayo aragtidaan aaminsanahay. Waayo, hadduu qofku doonayo inuu qof dilo, dee waa dilaadee, laakiin nooleeyo maaha, nooleeyo maaha. Sidaa darteed anuu dadku inay nolol helaan baan doonayaa, taasaan u taaganahay. In aniga lii dilo waan ogolahay. Waxaanan leeyahay way xidheen, ayar bay xidheen, mar horena waan sheegeen. Haddaad bareerii dilaysaan iyo haddaa afka soo duubanaysaanba diyaar baan ahay. Esana maaha taariikhaan wada leenahay. Dadkaygu taariikhdaa waxba kuma le, dhinaceega wanaagsan iyo dhinaceega xuntoona labadaa midna waxba dadkay kuma le. Somaliland kuma dhisna aragtidii SNM, waxay ku dhisan tahay aragti shacab oo ay qayb ka wada ahaayeen beelaha Somaliland degan oo isku dhani, ayna ku heshiiyeen dowladda maanta leela Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaygaa hore aan maalintaa SNM kaga hadlayna wuxuu jawaab u ahaa niman madaxda dalka ka mid ah oo yidhaahda qofka SNM diidani Somaliland kama mid aha iyo qof aan SNM haynin Somaliland lagu aamini maayo. Taa miyaan aqbalaya anigu? Dee SNM ka mid baan hayn, miyaan aqbalaya? Aqbali maayo. Walaalkeen aqbali maayo. Ninka gobolka igala soo jeedaan aqbali maayo. Waayo, dee waxay tahay waa takoor, laakiin Somaliland baan wada leenahay. SNM ma wada lihin, halkaasaad ku haysanaysaa, gurigaagaad ku xusaysaa. Jacaylkayga annagu kuguma haysano, wanaaggaygana kuguma haysano. Dad wixii dhibaato ka soo gaadhayna ma dafirsanin, oo dad badan bay dhibaato ka soo gaadhay. Waxaase la yaab leh, dowladnimada iyo heshiiska bulsho darteed waxaanu dul qaadannay laba wiil oo ka hore ay dowladdii Soomaaliya dishay, aabbihii ama hooyadii ama walaalkii, ka dambana ayaa SNM dishay. Mid waxa la yidhi aabbaha waad xusi kartaa, midna ma xusi kartid, belan ma soo hadal qaadi kartid. Waanu dul qaadanay. Doqorniimaa loo qaato, waxaa la maraya in la yidhahdo qof aan aysan ahayn ba dalka loo dooran maayo, qof aan aysan haynin Somaliland maaha la maraya, halkaasaana la maraya. Taana ma aqbalayno, waan ku celinaya. Haddii dab lasoo hindhisayo ma aqbalayno. Somaliland baan ahaanaynaa. Haddaa Somaliland la diido, dee waa wax weeyaan, dee waxay adaa iska haysanaya wixii kala. Wax intaas ka badanna oo maad aragtay isxambaboori waad arkayseen maayarka Hargeysa oo leh qofkii aan SNM haynin Somaliland maaha. Hadalkaygu kaasuu jawaab u ahaa. Kuwa noocaa u fikiraya ayuu hadalkaygu jawaab u ahaa. Markaa sabab loo buunbuuniyo oo looga dhigo nin dembi ka galay diinta ma jirto. Ujeeddada xadhiggaygu waxaa laga lahaa ujeeddooyin waaweyn bay xukuumadda ku lahayd. Waxaa la doonayey in Awdal laga rido colaad lamida tii Laascaanood baa la doonayey. Waxaa la doonayay in lagu helo dheer iyo in laga dhigto jid doorashada lagu diido. Waxaa la doonayay in la geliyo deegaankayga xaalad amni darro oo meesha ka saarta doodda siyaasadeed ee aan qabno. Waayo, Ma jirin dembi aan galay, ma jirin dembi aan qaran ka galay, ma jirin dembi aan qof ka galay oo aan xadhig ku mutaysan karayn. Waxaa la doonayaa waa kuma Maxamed Abiib? Muxuu Maxamed Abiib rabaa? Muxuu doonayaa baa la isweydiinayaa. Waxaan u sheegayaa ma ihiin nin aragtida uu qabo xadhig iyo cagajuglayn uga tanaasuli kara. Waan ugu celinayaa, in badanna waan u qeexay. Ma ihi nin dagaal loo haliilayo iyo dhib waddanka laga rido lagu xalaalaysan karo, aniga liigama heli kara taana. Maxamed Abiib waxaan aaminsanahay aragtidii Mahatma Gandhi baan anuu aaminsanahay. In badanna warbaahinta waad iga maqasheen. Anuu waxa aan doonayo ee dalkan inaan ka hagaajina aan doonayo, aragtidaan aaminsanahay, diyaar baanu ahay xarig iska daaya inaan u dhintaa jecla, laakiin inaan qofu dilo ma doonayo aragtidaan aaminsanahay. Waayo hadduu qofku doonayo inuu qof dilo, dee waa dilaadee, laakiin nooleeyo maaha, nooleeyo maaha. Sidaa darteed anuu dadku inay nolol helaan baan doonayaa, taasaan u taaganahay. In aniga lii dilo waan ogolahay. Waxaanan leeyahay way xidheen, ayar bay xidheen, mar horena waan sheegeen. Haddaa bareerii dilaysaan iyo haddaa afka soo duubanaysaanba diyaar baanahay.